Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in beesha Gadabuursi ay nabad ku saxeexday magaalada Garbadadar, sida ay boggeeda Facebook ku faafisay, balse ma jirto cid faahfaahinaysa nabadda la saxeexay. Sida oo kale 10-kii bisha koowaad ee sanadkan aynu ku jirno nabad ayay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugaga dhawaaqday deegaanada Fiqi Aadan iyo Jiri, balse taasi ma noqon mid joojisa colaadda jabhadda Ciise ee kasoo duushay Itoobiya kaga dhawaaqday Ayshaca. Ma jirto salaadiinta Gadabuursi ee jaangoysa masiirka beelaha Gadabuursi oo goobjoog ka ahaa nabaddaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iskeed ugu dhawaaqday nabadda ay qaateen salaadiinta beelaha Gadabuursi? Laba caaqil oo ka mid ah caaqilada deegaanada Lughaya ayaa goobjoog ahaa goobta lagu saxeexay heshiiska nabadda ee ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caaqiladaasi oo aan haysan kalsoonida bulshada, sida ay horey u sheegeen salaadiinta miisaanka ku leh gobolka Salal. Dhawaan ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay sugayaan amniga gobolka Salal, iyadoo arrintaasi ayna dhicin oo ay ka dambeysay in riigga Indhabiraale ay ku afduubteen jabhadaha kasoo duulay Itoobiya laba qof oo shacab ah oo aanan ku jirin dagaalka. Sidoo kale waxaa lagu xidhay magaalooyinka Lughaye iyo Garbadadar dhalinyaro tiro badan, dhalinyaradaasi oo loo gudbiyey qaarkood magaalada Hargeysa. Jir Cabdiraxmaan, wararka FTN TV.